Maamulka degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa saldhigga booliska ee degmadaasi dib u habayn iyo dib u dhis ka bilaabay, waxayna sidoo kale maamulka degmadu dayactir ku sameeyeen xabaalaha degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale isla xabaalahaasi oo ay ka sameynayaan goob marka dadka la aasayo lagu nasto. Waxaana soo kormeeray soona indheedheeyey shaqada ay halkaasi ka wadaan maayirka degmada Ceelafweyn, ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Faysal Cabdulaahi Warsame, xoghayaha Ceelafweyn, Cabdiraxiin Yuusuf, maayirka degmada, iyo Maxamed Jaac Liibaan, maayir ku-xigeenka degmadu, waxay wadajir u sheegeen shaqada halkaasi ka socota.
Goobtan aynu taaganahay waa saldhigga dhexe ee degmada Ceelafweyn ama saldhigga koowaad ee degmada Ceelafweyn oo muddo dheer jiray una baahday in qaybo ka mida saldhigga inteeda badan oo duug ah dib loo burburiyo, isla markaana laga sameeyo dayr cusub oo lagu soo wareejiyo dhulka oo ku yaraa. Ayaa iyadana waxaa la sameeyey, waxaa la kordhiyey tiro mitiro oo u baahan in qolaal laga soo jeediyo iyo dhul ay askartu ay gasho oo ay u hoydaan. 29-kii oo shalayta ku beegnayd ayaanu bilownay, maanta oo 30 iyo inta ka dambaysa oo uu socon doono ilaa 4 cisho oo dambe. Waxaan leenahay waxa waxyaabaha wixii hadhay ee kalena waxqabadka dambe ayaanu ku daraynaa insha Allahu tacaala. Muddadii karooluhu uu jiray waxay dowladda hoose ka shaqaynaysay oo u hagar baxsanayd in ay xabaalaha iyo dadka geeriyooday markaa ay ka shaqayso. Waxay la diyaar tahay gaadiidkeeda oo dhan in ay maalin walba soo geliso insha Allahu tacaala wixii uga baahan in lagu saacido xabaalaha, qaadista meydka, ilaalinta, ka warhaynta xabaalaha iyo arrimaha loo samaynayo oo dhan. Markaa dowladda hoose waaba shaqadeedii.
Waxaan halkan ka wadnaa hawl aan lagu kordhinayo oo lagu dibidhis lagu sameynayo saldhigga. Saldhiggan oo muddo dheer dhisnaa oo sanadkii 1975-kii la dhisay. Dib u habeen badan oo aan saas muhiimna mar aan helin. Waxaan doonaynaa inaan geedka u waasicino si uu helo dhul qolaal iyo guryo kale oo ka dhiman looga sameeyo. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala waxna ka qaban doonaa masquulaha, waan wax ka qaban doonaa oo hagaajin doonaa, ribeerin doonaa. Waa waxqabad kooban, hase yeeshee waa waxqabad insha Allahu tacaala loo baahnaa, waayo saldhiggu wuxuu ka mid yahay halbowlaha nolosha nabadgelyada, maarata tahay tiirka koowaad ee nolosha bini'aadamka. Saldhigguna wuxuu ka mid yahay meelaha lagu xakameeyo, laga ilaaliyo nabadgelyada dadka iyo bulshada. Sidaa awgeed in hada jeer duruufihiisa aad iyo aad loogu feejignaado baa muhiima.
Waxaa weeye waa dhul ballaadhan oo lagu kordhiyey saldhigga, sida musqulaha iyo suuliyaasha oo burburdumay ama qaar awdmeen. Waa hawl aanu u baahnayn saldhig ahaan. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada ee hawshaa fuliyey. Wixii ay maanta qabsoomo mooye, waxa kalena si dib loogu qabto.
Waa magaaladii bartankeedii oo aanu xabaalo ku dayacnaa muddo badan oo qarniyaad ah ayaa Ilaahay waxa uu gartay inaan maanta wax laga qabto haddii la yidhaahdo. Amarka Ilaahay Allah iska leh. Waxaanu maanta rabnaa insha Allahu oo haddeer muuqanaysa sidii horeba idinku muuqatay, waxaanu laga waday dowladda hoose waday dib u dhiskii iyo ballaarintii saldhigga degmada Ceelafweyn oo ah burbur iyo dayac mudan badan ka muuqday, ama capacity-ga degmadu ay leeg tahay iyo saldhiggu intuu leeka aanay isleekayn degma ahaan. Alxamdulilah, tiin maanta waxaan ku darsanay inaanu maantana isla maantana aanu iyana laftigeeda dhismaheedii la wado oo la bilaabi doono haddii alla yaa sida hadda idiin muuqanaysa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Ceelafweyn oo hawshan gacanta ku haya, dayac badnina ka muuqdo oo ah xabaalihii magaalada dhexdeeda soo galay oo guryuhu hareeraha iyo dhinac walba ka mareen, si ajar looga helo.
Khayraadkuna u bato insha Allah baanu haddeer bilaabaynaa tanoo ku daraynaa tii hore.
Mashruucaasoo ah xabaaluhu waxay ku yaalleen meel qorraxa oo bannaan oo qofka markaa xabaasha ka soo baxaa meeluu harsado aanu lahayn, oo qalabka la dhigo meel la dhigo aan lahayn, oo biyaha loogu talagalay in xabaasha lagaga shaqeeyo meel la dhigo aan lahayn, oo haddii roob yimaado balaa meel laga galo aan lahayn. Waxaannu in badan isweydiinney qaabkii loo qaban lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa. Maanta oo ay bisha afraad tahay 30 ayaa Ilaahay ka dhigay inaannu dhagax dhigno.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.